Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowada mowduucan muhiimka ah. Mowduucaygani waa hadiyad aan u dirayo gabar kasta oo mu'minada, si ay u ogaato qiimahay ku leedahay iimaanka Ilaahay siiyey, qiimahay ku leedahay diinteedan Islaamka. Waxaan usoo hadiyeynayaa fariinta tan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha mararka qaarkood aynu caado ka dhiganay si hooyooyinka ama dad dumarka jinsigaasi aynu u bahdilno, mahmayaan u samaysanay, aan u cayno. Kuwani waa arrimo ku dareensiinaya gabar yahay qiimahaad ku leedahay Islaamka dhexdiisa iyo sharafta Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Kuwani waxa weeye qodobo muhiim ah. Qodobadan dhexdooda waxaad ka fahmaysaa qofka aad tahay iyo dadku siday kaa aaminsan yihiin, Ilaahayna meeshu ku dhigay. Qodobadaanaad ka fahmaysaa. Gabar yahay, waxaad ogaataa sumcadaada si Rabbi u ilaaliyo. Qofka ku yidhaahda waa sinaysataa, Ilaahay wuxuu usoo dejiyey 80 jeedal in lagu dhufto. 80 jeedal ayaa lala dhacayaa qofka ku yidhaahda waa sinaysata. Gabar yahay, Ilaahay xadkaa wuxuu u dejiyey waxaa ka mid a waxaa weeye in sumcadaada Rabbi ilaalinaya jala jalaaluhu. Difaaca lagu difaacaya gabar yahay waa shahiidnimada qeyb ka mid ah, sida Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay. Qawaamada lagu leeyahay ninbaa ku maamulaya ama ninbaa hogaamiye ku ah, macnaheedu ma ahan addoonsi iyo bahdil, ee waxaa loo jeedaa inuu ku musrifo, in uu ku difaaco, inuu sharafta Ilaahay ku siiyey ku difaaco. Ujeedada qawaamada sidaas weeye. Haddii ninkaadu ku amro gabar yaa arrin, hadday wanaag tahay waad adeecaysaa, haddii dembi iyo macsi ay tahay ama naftaada wax bahdil ku ahna waad diidaysaa. Waayo Rasuulka Ilaahay baa yidhi, waxa Ilaahay abuuray hadal lagama yeelo, hadalkaasoo Ilaahay amarkiisa khilaafsan. Walidaalika waxaad maqlaysaa mararka qaarkood ninkaada ateec, ninkaada ateec, ninkaada ateec lagu soo celceliy, soo ma? Inaad ateecdeed ma xuma, laakiin xuduud bay leedahay. Hase yeeshee inta badan xuduuddaa lama sheego. Nin baa waxaa la yidhi, maxaad guurka iskaga daysay, ud guursan weyday, da' baad maraysaaye? Wuxuu yidhi, islaamihii hore iyo kuwaana isla mid maaha. Waa siduu isagoo aaminsan yahay. Wuxuu yidhi, islaamihii hore waxay ahaan jireen oo ay dhihi jireen, iga dhal aan kuu dhaqee, yacni iska dhaldhal, iskaga tag, iska dhal. Yacni hadal fiican baa isugu haystaa, laakiin hadal xun wey. Kuwii hore hataa hadal xun ku xumaan ku ah wey. Addoonsi buu ahaan jira hadalka noocaas. Nolol kale ma jirta miya? Guurka iga dhal miya aan kuu dhaqee bes, nolosha kale hagege xagaalgeeya waa bahdil iyo nolol xumo. Ii dhiibo aan kugu dhaqee, yacni aan kugu dhaqaaleeya, lacag ii dhiibo, hal shilin meel ma geyn kartid wey macnaheedu. Adiga macnaheedu waxa weye xoole ma yeelan kartid, mana shaqaysan kartid, maal mustaqilana ma yeelan kartid. Waxay kaloo ay dhaheen, idheh aan ku dhegayste, wanaagga ii dheh hadday tahay aan ku dhagaystee, fa ahlan wa sahlan, laakiin xuduud buu leeyahay. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq baa Nabiyullaahi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam. Gabar yahay, Islaamku wuxuu yidhi cuntadaada, masruufkaada, marashadaada, ilaalintaada waxaa ka mas-uula waa nin. Hadduu kugu xadgudbana xadgudubkaa mid la miduu leeyahay ayaa Islaamku yidhi. Gabar yahay, wax iska raro iska socota ma ahan, waa inaad fahamtaa walaalayaal. Islaamku wuxuu yidhi xataa haddii gabar yahay lagu furo, aayaadka Qur-aanka ninka waxay ku leeyihiin fadligii gabadhaas idinka dhexeeya ahaa ilmaami. Islaamku wuxuu leeyahay xataa haddaa isfurtaan carruurtana uu qaato, xaq uma lahan inuu carruurtaadii kuu diida aragtidooda. 4 bilood wax ka badan hadduu kaa maqan yahay, xaq waxaad leedahay inaad ka gudbisid waraaq aad dalbanaysid inuu ku furo ama uu ku dhaqdo. Iska daa sanado iyo meermeeris iyo dhulka ku jiidiya waxaas. Islaamku wuxuu leeyahay ninka uu ku leeyahay oo amraya haweeneyda xataa haddaa isfurteen waxaad siisaa ka qaadan buu Ilaahay leeyahay. Bal Islaamku wuxuu leeyahay islaanta ha dhibin, gabadha ha meermeerin, si aad ugu khasabtid xaqay hadda ka hor kaa qaaday si ay kugu soo celiso, ama xaq adiga kugu leedahay si ay uga tanaasusho. Waxaa saaxada ka socda Islaamka Ilaahay beri buu ka yahay. Islaamku wuxuu leeyahay hadduu garaaco gabadha ninku oo dulaysto waa mid dulli ah oo xun, hadduu karaamiyana waa nin karaamaysan oo wanaagsan. Islaamku sidaasuu leeyahay. Gabar yahay, xataa hadduu kula guursado haweeney kale cadaaladnu dhexdiina ka samayn, maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa isagoo dhinac dhan jiidaya xeeba oo fadeexaysan oo adiga daraadda. Hadduu meher kuu magacaabay oo meherkii ku siin waayo, ogow noocaasi tuuganimaday ka mid tahay. Hadduu ku khiyaamo, gogosha kugu khiyaamo, dhagax baa lagu dilayaa, waa la rajminayaa ilaa uu dhimanayo. Adiga sharaftaada waxa sidaasi loo samaynayo.
Ilaahay baa ku mahadsan dheen islaamka, laakiin annagu waxaas intaynu hilmaannay maxaynu ka samaynay? Maahmaahyo, horu seexata iyo horu hadasho iyo lugdheer iyo lugtaagta iyo iltaagta iyo meeraysata iyo riinta iyo intaasoo magacoo ragga ay leeyihiinna maana arag. Wamaca daalika sifaadka noocaasa maanta ragga ayaa uga horreeyaba, waayihii hore ma aqaan. Hadduu gabar yahay ninku dhaxalkaada cuno waa qof yacni xuduudda Ilaahay dhaafay. Qofka Ilaahay xuduuddiisa dhaafana naftiisu ku xadgudbay wey. Ragow, haddaad doonaysaan inaad heshaan haweeney wanaagsan, adinku rag noqda. Markaad rag noqotid yaa haweeney wanaagsan helaysaa, waayo lab kasta nin ma ahan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa ninku lab waa noqdaa, laakiin lab kasta nin ma noqdo, rag ma noqdo macnaha. Marka ixsaan iyo samafal iyo qiimaha Ilaahay siiya inaad siisaa la doonaya. Waxaa lasoo maqlayaaba saaxada ka dhacaya wax Ilaahay sharcigiisa khilaafsan wey, bal qaanuunka raganimada Ilaahay u dejiyey waa khilaafsan yahay. Dullinimadaana iska dayno walaalayaal. Islaanta horseexatay leeyihin, ninkii ka horseexata haddii hurda qabato se ay xanuunsato macaab bay ku leedahay. Ragga qaarkood markay qoraxdu sidaa u dhacda xataa dii jidka marayaan way lulmoodaan, derbiga madaxa ku dhufsadaan. Yacni ceeb dumarka qaarkood inay leeyihiin macnaheedu ma ahan inaynu diidayno, laakiin waxaynu ka warramaynaa ceeb oo dhan inta lasoo duuduubo in haweenkaa la saaro, oo hooya ka mid tahay, oo tii ku jeclayd ka mid tahay, oo tii aqabtay ka mid tahay, oo walaashaa ka mid tahay, oo ayeydaa ka mid tahay, oo habaryartaa ka mid tahay, oo eedadaa ka mid tahay, oo mujtamacaas qaaliga ah inaynu ceeb oo dhan wada saarno, annaguna ceebka saliim noqono, taasaan la ogolayn. Dulmigayna ka mid tahay hadde walu feersado walaalayaal. Waxaad arkaysaa hooyo carruurteedii mid ka mida uu qalloocdo xumaaday, sadaqay bixinaysaa, dahabkeeday gadaysaa, masjid bay ku sadaqaysanaysaa, balse Ilaahay ilmaheeda u nadiifiyo ugu soo hanuuniyo. Ma arkayna nin sidaas samaynaya, sida uga naxayso qoyskeeda ma aragtaan walaal. Waxaad arkaysaa haweeney nolosha ciriirigeeda iyo wax la-aantu ay rafaadiyeen iyo dhibaatada ninkeeda uga imaanay, salaatuleyl bay istaagaysaa, Ilaahay bay u baryaysaa, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahow dhibkaan iga dulqaad bay leedahay. Marka dhammaanteen Allahana hagaajiyo hanana islaaxiyo ayaynu leenahay. Waxaan idin leeyahay dadow, marka fahma xaqa ay leeyihiin dadkaas oo ah dumar. Ilaahay baa siiyey, waana dad qaaliya, qaalinimadooda ogolaada. Keliya haddaynu ragnahay yacni wax dheeriya yacni siiya nalama dhahayo, inta Ilaahay siiya ogolaada, inta Ilaahay siiya intaan ka qaadanay baa dembigaan lahayn iyo kuweedii wax dhan bay saar. Taasna wax fiican maaha, ilaa wax kasta oo xun oo maahmaaha uga dhignay. Waxaad arkaysaa waxyaalo kaa cajabiyo oo dumarka laga soo warinayo. Maca daalika qaar yar way yeelan karaan, laakiin cilladahan kuwa dumarka khaas ku ah maaha, raggaa la wadaaga, laakiin ragga intee laga leexiyaa dumarka lagu khaas yeelaa. Mawduuc waxaan soo wadaa la magac baxay haddii ninkuu rabo xaaskiisu inuu bahdilo ama naagta uu rabo ka tago, miduu shukaansanaya iyo midda uu gallanta ka qaaday ama tuu qabo uu rabo inuu ka tago, cududaaray samaystaan, waxbay isku jiidjiidaan, marmarsiyay samaystaan tiro badan. Mawduucaasna insha Allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa waqtiyada soo socda. Kan waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo gabadh kasta oo muuminada meel kastay joogtaba inay ogaato inay ka sharaf badan tahay ninka ayada wax ka sheegay, inay ogaato inay ka sarreyso ninka ayada wax ka sheegay. Ragga waxaan leeyahay dumarka Ilaahay baa naga feer abuuray say nolosha noola hagaan oo inoo garab siiyaan. Ilaahay madaxeenna kama abuurin dumarka saan uga sara noqonno, lugteennana kama abuuran saan ugu istaagno. Ee Ilaahay wuu nala simay, feerteennu ka abuuray say nolosha noola wadaan. Marka noloshana dhinac bay ka wadaan, annaguna dhinaca ka wadnaa, saasaa la iskugu keenaya. Soo ma aragtaan walaali, wax badan ayaa jira oo saaxada yaalla. Ragga inta badan waxay ka fekerayaan markay haweeney maqlaan ama ka hadlayaan mid rag diimeed iyo kuwo kaleba inay haweenku yihiin cawro ceeb soconaysa ayaga dhanba, ama astur ama godgeli ayay ku leeyihiin. Ma aaminsana inay noloshan qayb ka yihiin, noloshanay qayb ka yihiin, xaqi Ilaahay siiya u ogolaada. Adinku waxba dheeraada laydinkama baahna oo nala ka dooni maya haddaynu ragnaay. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa gabdhaha reer galbeedka iyo diinta aqoontooda ku yarta dhulkaas kaga noolo, markay arkaan waxyaalaha bulshada ka dhacaya bulshadeenna oo la bahdilayo dumarka waxa laga sheegay inay dhahaan islaamkaasaana, waayo isaga laftigiisa aayad ama xadiisul qunjubaar uu saaranaya meeshii oo uu camiranaya. Marka inay diintii ka shakido ama ugu yaraan xataa wadaadada dhan ay farta ku taagto ayaa macquula. Waxaa kaloo khalad ah bulshadan raba inaan u sheego, nin kasta oo hadlaya Inaad aamintaan inuu Ilaahay xaggiis ka hadlayo. Inta badan ragga hadlaya fikirkooda ay hadlayaan iyo waxyaala aabbayaashood ka dhaxleen oo zamanu jaahiliya jiri jiray. Marka aynu garanna xuquuqda walaalayaal. Aad baa mahadsantihiid, baaraka Allahu fiikum.